Madax ka tirsan Jowxo oo degmada Fiiq abaabul ka wada. Waxaa si habsami leh u socda howlgal ballaadhan oo ay qaadeen musharaxiinta xisbiga ONLF ee gobolka Erer, kuwaas oo beryihii lasoo dhaafay ku jiray socdaal shacabka lagu booqanayo. Musharaxiinta iyo qaar ka mid ah maamulka unugta Jowxo ee gobolka ayaa socdaal shaqo ku maray tuulooyinka hoostaga degmada Fiiq ee xarunta gobolka, iyagoo kulamo waaweyn u qabtay shacabka ku dhaqan halkaas. Madaxda ayaa xog ku filan siiyey shacabka, iyagoo si faahfaahsan uga warbixiyey doorashadii la filayay inay dalka ka dhacdo iyo halka ay ku dambeysay. Wafdiga ayaa sidoo kale shacabka ku booriyey inay ilaaliyeen ammaanka iyo xasiloonida si loo helo bulsho walaala ah oo hadafkoodu mid yahay, una taagan ka shaqaynta danaha guud si loo gaadho yoolka kama dambaysta ah ee la higsanayo. Wafdiga oo hawshooda ku jira ayaa gaadhi doona qaybaha ka dhiman ee gobolka haddii Alla idmo. Waxaa kulan iswaraysi iyo shaqo qaybsi ay isugu yimid dhalinta OYSU ee ka dhisan degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle. Maamulka dhalinta ayaa ugu horreyn laga dhageystay warbixin guda ballaadhan oo ku saabsan howlaha xisbiga ONLF iyo guud ahaanba deegaanka. Dhalinta ayaa dhankooda keenay talooyin muhiim ah, iyagoo su'aalo weydiiyey hoggaanka dhalinta ee degmada Dhanaan. Kulanka oo ahaa mid lagu shaqo qaybsanayay ayaa ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah, iyagoo ku ballamay hadal yar iyo hawl badan. Waxaa tuulada Duudcadde oo degmada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka tirsan socdaal shaqo ku tegay qaar ka mid ah maamulka xafiiska Jowxo ee degmada Goday. Xubnahan oo bartanka kaga jira socdaal loogu magac daray Iftiin ayaa saaka subaxii gaadhay tuulada Duudcadde, halkaas oo ay kula kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga oo gaadhi doona meelo kale oo degmada ka tirsan ayaa shacabka siiyey xog ku filan oo ay u baahnaayeen, iyagoo u bidhaamiyey isbedelada siyaasadeed ee mandaqada. Wafdiga ayaa sheegay in ay socdaalka Iftiin ku booqan doonaan dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Goday haddii Alla idmo.